Xildhibaanada, meeyarka iyo golihiisa deegaanka, madax dhaqameedka, guddida horumarinta ee gobolka horuu lahaa intooda halkan inala fadhida, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay ha shaafiyo, bahda saxaafadda, ganacsatada, dhammaantiinna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay iftiimiyeen xubnihii u kacay inay guddidan maanta aynu isugu nimi ka soo shaqeeyaan, anugu horta marka hore waan u ducaynayaaba. Laba jeer baan gobolkan ka noqday barasaab. Markii hore waxbaaba sii taagnaa, haddana barag waa joogaa, laakiin intoodii badnayd way tamar gabtay. Guddidii horumarinta ee Burco aad baanu u townay, iyagoo waxay ka qabteen gobolkana laga sheekayn doono, mar walbana loo baahan yahay. Waxaan soo dhoweynayaa guddida cusub ee halkan lagaga dhawaaqi doono. Waxaan ballan qaadaynaana inaanu la shaqayno. Ninkii hadlayaabaha iska hadlaya, xukuumaddu waxay u helaysaa garab. Waxaan isku daynay inaan samayno saddex jeer oo hore naga fashilantay, iyadoo dacayaadka badan ee iminkaba idin berber socday ay lahaayeen dana gaaraa laga leeyey, guulwadayaal baa la samaynayaa, xusbigii Waddani baa samaysanaya dadkii raacsanaa, oo runtii aan ahayn wax wax ka jireen ee ahayd mid aanay gobolku marnaba ka maarmaynin. In badan baanu isku daynay inaanu kuwii hore derdergelino, howlo badan bay ka qabteen. Waxa kala daayo ilaalinta dhulka danta guud ayay guddidaasi qayb ka qaadatay. Anugu intii iminka gobolkaan joogay jaamacaddaanu isugu nimi oo qolyo degay beri hore halkii lagu fidin lahaa, waxa weeyaan dee toodii bay noqoto in la yidhaahdo waar de way u baahan tahay jaamacaddii. Arrimahay dowladda runtii u soo jeediyaan in loo dhega nuglaado aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, hadday wasaaradaha tahay iyo hadday tahay maamulka gobolka iyo degmadaba. Sidaa maayarkii caddeeyey, war annaga guddidaasi hadday gobol tahayna dhib nooma leh. Markii ay magaaladii yimaadeen ay noola yimaadeenna aad baanu u soo dhoweynay. Ciddii wax ka sheegaysaana waa dana badan baa dee laga leeyay baa laga yaabaayoo qaar mucaaradad baabay ka dayayeen, laakiin ma aha horumarta ka gobolku mucaarid iyo muxaafidba, ninka kursiga jooga iyo ka iman doona iyo ka kasii dambeeyaba wixii la qabtaa waa naafacuun bay u yihiin. Waxa weeyaan magaalada sidii ama dhaqaale loo heli lahaa ama loo heli lahaa wax qabad kale oo magaalada cidhiidhi badan baan dareemaynaa, waxyaabo badan oo aanu uga baahanahay in dadweynaha iyo dhammaan la isu wada kaashado iyo guddiyada iyo xukuumadduba oo inoo hirgeli lahaa, wax badan ina tari lahaa ayaa jira. Waxyaabaha dhaqaaluhu ma aha dowladi lacag ma qaybqaybiso runtii, oo had iyo jeeraale waxyaabaha xukuumadda lagu canaanto ka mid ah, laakiin waxaynu inagu samaysanno oo xukuumadduna inagu barbar gasho oo aynu gobol ahaan iyo maamul ahaan aanu idinkula shaqayno oo fara badan baa jira. Iminka udheeladeenna markaad eegto way wada cabanayaan, way madhayin, laakiin haddaan iminka halkii Somalilandta lagaga dhawaaqay oo Burco taariikh badan ay leedahay aynu dhigno ilaa halgankii culimada, dee nin kastoo Somaliland yimaada wuxuu odhan lahaa waa bal halkii soo eego taariikhda laga sheekaynayo, mid aan awowgii iyo adeerkii ku jirin taariikhdaasna. Burco waxay leedahay taariikh aan dalku la lahayn, waa meelaha soo gelin kari lahaa hadday gaadiid tahay, hadday hudheella tahay. Dee qofkii inoo yimaadaa ee Burco yimaadaaba halka iminka qurba jooggeennii iyo carruurteenni ay Hargeysa ka noqonayso, Burcay ku soo hirin lahayd. Waxaa ka mid a inuu leenahay taariikhdii halgankii siyaasiga ahaa ee Burco ka bilaabmay ee xorriyaddaba lagu helay. Waxaynu leenahay kii dambe ee lasoo noqoshadii xorriyadda 61-kii, inqilaabkii oo reer Burco gebi ahaantiis ma ahaa.
Waxaynu leenahay markan dambe halgankii 27-kii May baynu leenahay, 18-kii May bay Burco leedahay. Gurigaasoo keliya oo aanu bilownay, laakiin tabarta gobolku dee ay iska gaabantahay, dhaqaalana ma qabano. Dowladda hoosena markaa way naga yara ciirsanayd, inkastoo madaxweynuhu naga ballan qaaday. Waxaan rajaynayaa in taariikhdii Burco oo dhan aynu dhigi doono insha Allahu, wax badanna uu soo gelin doono, dalxiisayaal badan inoo iman doonaan, qof waliba balawowgii sawirkiisa inuu arko ama mid u adeeraa bal inuu meesha ka helo. 900 iyo dhowr iyo lixdankii Burco soo galay qof aanay taabanayno inteena halka fadhidaa ma jirto. Inqilaabkii 61-kii qof aanu taabanaynin oo xaafadoodiiba aan ka dareemaynin. Baashaa qabyaaladda inagu badan oo hadday cid gaara noqoto waxaa la odhanaya reer hebeluun baa meesha jooge, laakiin Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen, reer Burcana runtii way u badnaayeen. Waxaan qabaa inaynu meelaha dalxiiska, biriijyadii oo durba labadii biriij cidhiidhi inagu yihiin, xukuumaddu mid bay inoo diyaarisay oo kolley sanadkan miisaaniyadda inoogu jiray, inkastoo dagaaladaasi wax badan dub inooga dhigeen garoomadii kubadda, wax badan baynu qabsan karaynaa. Wixii hore Burco laga qabtayna dee waa ogtihiin, guddida horumarintu waxay ka tartay. Shirku wuu inoo furan yahay, soo dhowaada baan leedahay. Guddidaana waan dhiiri gelinayna, waanaan la shaqeyn.